بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. آمين آمين آمين. إلهي haynoo aqbalo ducadaas. Walaalayaal, halkan waxaan ka soo jeedinayaa mowduuc gaaban oo baaq sido dadka islaamka ah ee Soomaaliyeed aan u soo dirayo. Baaqaas oo ah wanaagga dhexdooda ah inay ka shaqeeyaan, ayagoo ka faa'iidaysanayo bisha Ramadaan ee aakhirkeega aan ku jirno, oo maalintii maalmihii dadka islaamka Ilaahay ugu ballan qaaday inaan naarta laga xoreynayo, cidqun min annaar ahaa. Walaalayaal, soonkeenna Ilaahay ha noo aqbalo, salaadeenna Allah noo aqbalo, camalkeenna wanaagsan Ilaahay haynoo aqbalo, shar oo dhan dhammaantii Ilaahay haynaga xidho. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa tobankii u dambeeyey bisha Ramadaan, tobankaa u dambeeyey oo ah tobankii Nabiga Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu dadaalka aada u sii biirin jiray, annagana ay waajib nagu tahay inaan ku dayanno suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Bisha Ramadaan dhammaan aad baa loo wada garanayaa inay tahay bil ku suntan dharaartii oo soonkeeda la soomo, habeenkiina cibaado lagu soo jeedo, qur-aanka la akhriyo, in la toobo keeno, in daacaadka lagu dadaalo, in dembiyaal wixii uu qofku soo sameeyey inuu Ilaahay uu isku bandhigo oo uu dembiyaasha ka baxo, Ilaahay u toobo keeno, xaalkiisii hore qofku inuu bedelo oo uu xaalad kale uga baxo. Bisha Ramadaan oo camalka la sameeyay uu aada u laalaab yahay, uu siyaada u yahay. Ilaahay wuxuu yidhi markuu bisha Ramadaan nagu baraarujinayey, aayaadka ku soo arooray dhexdooda aayad ayuu soo geliyey qofka muslimkaa rajihiisa aada u labanlaabayso oo naxariista Ilaahay halkan usoo dhigayso. Waxa uu Ilahay yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Nebi Allow, waxaad u sheegtaa addoommahayga markay kaa weydiiyaan inaan u dhowahay, inaan u dhowahay oo naxariis aan la ag joogo, inaan u dhowahay u sheeg. Haddaba tahay waxayna tusaysaa Ilaahay mar kaste inaan barino, inaan u soo laabanno, inaan wanaagga ka shaqayno, wax fiicanna aan ka rajayno, wixii uu nooga digay oo dhanna aan ka baxno oo ka dheeraanno. Aayad kaloo qur-aana Ilaahay wuxuu ku yidhi: watuubuu ila llaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay u laama, Ilaahay u toobo keena, Ilaahay xaggiisa u baxsada. Dhammaantiin markaad Ilaahay u laabantaan waxaad xaqiiq ku tihiin inaad guulaysataan, inaad liibaantaan, naxariista Ilaahay inaad heshaan. Haddaba aayaadkaasi waxa uu nafarayaa inaan Ilaahay u toobo keenno, Ilaahay naxariistiisa aan waqti kasta barino, inaan garanno adduunyadani meel laga tagayo inay tahay, maalin maalmaha ka mid ah inaad adduunyada ka baxayso waa inaad garato. Kol haddii aad ka tagayso, adi keligaa qabri lagu dhex dhigayo, Inaad wax wanaagsan ka shaqayso ood qabrigaa wax wanaagsan u sii qadimato, adduunyada aad ka tagaysana tusaale wanaagsan aad dadka uga tagto oo raad fiican adduunyada aad kaga dul tagto ayaa waajib nagu ah. Walaalayaal, waxaa waajib nagu ah inaan ka faa'iidaysano fursadda qaaliga ee bisha Ramadaan ay sido, inaan isa saamaxno, inaan wanaagga ballaadhinno, inaan jacaylo aan la imanno. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam waa kii lahaa xadiis, waa kii nabigu ku yidhi sala Allahu alayhi wasalam: midkiin Ilaahay ma rumaynin ilaa uu walaalkii la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay. Haddaba waa inaad wanaag baad naftaada la jeceshahay, khayr oo dhan baad la jeceshahay, adduunyo iyo aakhiraba inaad liibaantaad jeceshahay, dadka kalena waa inaad wanaagga la jeclaato, waa inaad khayrka ballaadhiso, waa inaad saamaxaad la timaado, calool xumada waa inaad la baaba'sho oo lala dagaalamo. Haddaba walaalayaal, aad baad uga dheragsan tihiin muddadan iminka aan joogno ama bilihii na soo maray ee ka soo baxnay, dhibaatooyin gacan ku samaysa inaad dadkeenna la dhex keenay, lagana soo shaqeeyey dad siyaasiyiina oo fashilmay, indhaha dadkana dhan kale u jeedinayo oo dadka isku mashquulinayo ayaa arrinkaa ka soo shaqeeyey. Dhibaatadiina dadkeenna way soo dhex keeneen oo ay dhexdeeda ka rideen dhibaatooyin oo maanta dhalinyar badanna ay nagaga maqan tahay, kuwo badanna ay kuwa dhaawacmeen oo ay ku dhibaataysan yihiin, khasaare badanna uu ka soo hoyday, taas oo ilaa imika dad ay u durmaan tumayaan inay sii socoto. Dhibaatooyinkaa dhacay inaa wax lagu qaatoo laga joogsada ay habboonayd, waxaa muuqato ilaa imika dad inay durmaan colaadeed sii tumayaan oy dhibtii inay halkii ka sii wadaan doonayaan. Dadkaasi waxay ku lamaan yihiin siyaasiyiinta fashilmay oo dan gaara ayaa ugu jirta iyaka dhibtu inay sii socoto. Waana dad tiro yar, waana dad tiro yar oo siyaasiyiintaa fashilmay la socdo oo ay u horeeyaan odayaal waaweyn oo qandaraaslayaal ah oo ku lamaan odayaasha nimankaa siyaasiyiinta. Odayaasha waaweyn waxaa dadkeennii hore u yaqiinay amba aan ku garan jirnay inuu ninka waayeelkiihi waqti kasta wanaagga ka shaqeeyo, dadka isku soo dhoweeyo, dhibaatooyinka oo dhan hor joogsado. Ma muuqato. Waa waqti aakhiru sabana, waa waqti dadkii waaweynaa sidoodii ayna u socon ilaa kuwo tiro yar, kuwo tiro yar oo Ilaahay uu dhowray mahayne. Haddaba waxaan uga jeedaa dhibaatooyinkaas gacan ku samayska ah ee dadkeenna la dhex keenay, dhibaatoodu ee khasaarihii ka yimidayna la arkay, inaan laga baraarugo oo lagu dadaalo dib dambe inay u soo noqonin. Bisha Ramadaan waxay nafaraysaa inaan wax alla wixii dembi oo dhan ilbaabkiisa xidhno, shar oo dhan aan ka hadhno, damac oo dhan aan ka hadhno, caloolnimo oo caloolxumo oo dhan aan ka hadhno, wax alla wixii foolxumo ee dhib keenaya oo dhan oo xaggaad iskaga dhigto. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljannati waqulliqat abwaabu annaar wasufidat ashayaadiin. Muttafaqun caleyh.
Xadiiskan oo Abaa Hureyra uu ka wariyey Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxa uu suubanuhu leeyahay: bisha Ramadaan markay timaado, ilbaabada jannadoo dhan ayaa la furaa. Allahu akbar! Ilaahu noo fur kuwa aad u furtay, Ilaahu naga yeel. Bisha Ramadaan markay timaado, futixat abwaabu ljannati, ilbaabada jannada ayaa la furaa. Waqulliqat abwaabu nnaar, waxaa la xidhaa ilbaabada naartana waa la xidhaa. Ilaahu naga xidh. Wasufidat ishayaadiinu, shayaadiinta madax adagtaana waa la garbaduubaa. Maa sha Allah, shayaadiintana waa la xidhaa. Xadiiskaasi waa xadiis qofka muslimka ee Ilaahay xaggiisa wax wanaagsan ka rajaynayo inuu qalbigiisa geliyuu qaato, ku xambaarayo. Ilbaabada jannada ayaa la furaa, oo ilbaabada jannada ee la furayo furniinkooga waxaa ka mid ah khayrkood badiso, calooshaada saafi ka dhigto, dadka islaamka dhibta aad ka dayso, wax wanaagsan aad la timaado. Sidaa markaad yeesho, ilbaabada jannada laguu furi. Waqulliqat abwaabu niiraan, ilbaabada naartana waa la xidhaa bisha Ramadaan, oo shar oo dhan markaad joojisana dadka laga xidho kalaad ka mid tahay. Wasufidat ishayaadiin, waa la garbaduubaa shayaadiinta sharwadayaashaana. Hadaba walaalayaal, maadaama shayaadiinta waa la xidhaa la yidhi, waa inaan shayaadiinta bani aadanka ah ee dhibta la taagan waa inaan iyakana aan ku dadaallo sidii aan iskaga garbaduubi lahayn een geed ugu xidhi lahayn. Shayaadiinta bani aadanka ee shayaadiinka kale la shaqaynayso ee dhibta dadka la dhex taagan waa in laga hortago, waa in wanaagga lagu dadaalo, waa in laysa saamaxo, waa in tooba lala yimaado, waa inaa wixii dhacay laga murugoodo, waa inaa wixii inuu dib u soo noqon lagu talagalo. Walaalayaal, dhulku nabad ayuu dadka ku deeqaa, colaad kuma deeqo. Intaan garanayno dadka Soomaali.